Gaashaan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa: maxaad ka taqaanaa dalka yar ee Jabuuti? Asalkeeda dalka Jabuuti waxa uu yahay bedkiisu 23,200 oo kilomitir oo isku weera. Waa ka halkan inooga muuqda inta ay tahay dhammaanteed. Dalka Jabuuti dadkiisu ilaa 1977kii ilaa maanta ma gaadhin 1 milyan. Dadka waddanka Jabuuti waxa ay marayaan hadda 976,143 qof. Halkii milyan weli waxbaa ka dhiman. Dadka ugu badan ee degani waa dadka meesha cagaarka ah degan. Qoomiyado badan ayaa degan sida Canfarta, Ciisaha, Isaaqa, Samaroonta iyo Carabta, iyo weliba dadyo yaryar oo aan sidaa usii tiro badnayn. Dadka ugu badan ama bedka ugu badan waxa leh dadka loo yaqaano Canfarta. Saynu khariidada ku arkayno, dhammaan cagaarkaasoo dhan waxaa dega dadka Canfarta. Sidoo kale qaybta casaanka ah waxaa dega dadka loo yaqaano Ciisaha, waa qaybta ugu yar. Qaybta labaad oo ka badan ama saddex laabkeeda inta ay Ciisuhu ku nool yihiin waddanka xukumaa waxaa ku nool dadka loo yaqaano Isaaqa, Samaroonka, Carabta iyo weliba dadyow kale. Waata isku soo wada duub, dadka Canfartii xaq waxay u leeyihiin in ay helaan xukunka waddanka oo ay weliba ka noqdaan madaxweyne. Dadka Canfarta waxaa lagu qiyaasay, maadaama oo 976,143 kun oo qof ay yihiin dadka reer Jabuuti, dadka Canfartu waxay noqdeen 584,000 oo qof. Waxa weeye 584,000 oo qof waa dadka loo yaqaano Canfarta, halka dadka Ciisaha ee maanta xukuma ay yihiin 100,000 oo qof. Ma jirto caalamka meel ay dad minority maamulaan majority-ga. Sidaa awgeed dadka Canfarta waxaa la gudboon in ay fikiraan, inay waddankooga qabsadaan, inay la wareegaan xukunka, inay iyagu madaxweyne noqdaan. Madaxweynaha Canfartu uu magacaabo ra-iisul wasaaraha dadka kale ee ku soo xiga ee meesha ugu badan. Dadka Canfartu dadaal badan ayay muujiyeen, jabhad bay samaysteen. Jabhaddoodana waxaa la gudboon inay gudaha waddanka gasho, ka dhex dagaalanto, waddanka qabsato, taladiisana la wareegto, kalana wareegto Ismaaciil Cumar Geelle oo 25 sannadood haystay, oo ka aad mooddo inay tahay dhaxalo kala wareegay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon, ninkii la odhan jiray dhintay, oo isaguna tan iyo xilligii.
Madax bannaanida la siiyey Jabuuti hayey waddankaas. Waddanka Jabuuti wuxuu u ekaaday waddan aad mooddo in laga dhigayo boqortooyo ay leeyihiin reerka Ciise ee weliba ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Taasina wax soconaya ma aha, oo majority ayuunbaa maamuli karaa minority-ga. Sidaa awgeed dadka Canfartu waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay la dagaalamaan keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Dhulkooga ayaa maamulaya ay degan yihiin, dadka iyo tirada badan ee ay yihiin ayaa xataa maamulaysa. Sidaa awgeed fadhiga ka kaca Canfartu, fadhiga ha ka kacdo, hana la dagaalanto keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Caalamkuna ha ogaado dadka ugu badan ee ugu dhulka badan leh inuu yahay dadka Canfarta. Barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo tiin barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali. Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.